Idiin muuqdo ee halkan aad ka arkaysaan waa Eritrea. Waxaa weeye xuduudda iyaga Etoobiya ay wadaagaan, wax alli wixii ciidan ay ahiyeen bay soo dhoobeen. Xuduudda keliya maaha, xitaa gudaha Etoobiya ayay ku jiraan, gobol dhan bay haystaan. Waad aragtaan meeshan ba ila fiiri. Waxaan arkaysaa qulqulayo ee ciidan ee gawaarida gaashaaman wato, waxay usii ordayaan waa gudaha dalka Etoobiya weye. Xiisad baa taagan, dagaalka qarniga ayaa laga cabsi qabaa in dhowaan inuu dilaaco, dagaal weyn inuu dilaaco ayaa laga cabsi qabaa. Ninkii Abiy ahaa waxaa kasoo haray un afkaa juuqda gabasho. 1 malyan ciidan baan tababartay, hub baan sameeyaa, drones baan soo saaraa, ka bixin weyday. Niman Eritrea la yidhaahdo unbaa usoo baxay. Bal eeg meeshan waxa qulqulaya, meeshan fiiri adiga, waxa ciidan iyo dabaabada meeshan yaacaya waxay ku socdaan waxaa weeye gudaha dalka Etoobiya. Iyagoo dhul dhan haysta ayay weli waxay usii hamuun qabaan inay caasimadda ay gaaraan. Oo maxaa dhacay? Xiisadaas waan dul istaagi doonaa. Ninkan la yihahda Afawarki ee heesta Eritrea waa nin very smart ah, nin maskax badan wey. Etoobiya markii ay ku qabsatay dhulkooda oy duulaanka ku qaaday oo dhibaatada badan ee ka dhacday, intaa keliya kagamayn harin, caalamka ku dacweystay, cunaqabateynaa la saaray, wadankii dhibaato galay, xaalkiiba adkaaday, soo mahayn? Waxaas oo dhan si ooga jarto Etoobiya ayuu wuxuu sameeyey in maanta uu ku haysta janis. Oo janiska muxuu yahay? Wuxuu arkay wadankii horta Oromo haysato, Oromo oo xabad hoorin karin, uu og yahay inaysan markaa xabad isku fiicneen, wuu yaqaanaa. Waayo dadkan Geeska Afrika degan dee waa las dirira, waa las baabi'iyo, nin kasti wuxuu yahay waa la yaqaanaa maanta, nin kasti wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Saa daraadeed marka Masar iyo Etoobiyan way ishayeen. Halkaas janis ba oo soo baxay marka Afawarki, janis ah in dowladdaas weyn ee hub iyo wax kasta uu ka heli karo, in dabada uu la galo, hub iyo ciidanba ka heli karo, nimankanna markaan dheha ku dhufto. Intaa keliya ma sameyn, waxaa kale uu sameeyey in jabhado uu ka abuuray gudaha Etoobiya isaga uu leeyahay. Hadda jabhada Fano oo awoodda badan leh iyagaa mataqana hadda gadaal ka riixayo oo samaystay oo tababaro oo wax kasta u sameeya. Tigree qeybtii TDF, ciidanka la dhihi jiray ee Etoobiya ee lahaan jirtay ee Tigreega, ciidanka Tigreega ee militariga, waxay la socdaan maanta Afawarki ay la socdaan. In yar baa mataqana ayaa ka hor imaadsan, inta kale isay la socdaan. Waxaasi oo dhan marka waxay sababaysaa oo arkaysaa in Afawarki uu go'aansaday in haddii Abiy uu hal tallaabo qaado inuu laba qaado isagana. Abiyna waxaa ka go-an isagana, weliba reer Etoobiya dhan inta badan nimankan Tigree mahe, nimankan muxuaha Oromada kulli waxay kuleeyihiinba waxay isticmaalayaan Asmara Etoobiya, magacaas isticmaalaya maalmaha oo ah Asmara annagaa iskale oo Etoobiya ka mid tahay. Badda baa la isku haystay. Marka hore Afawarkii wuxuu sameeyey inay samaysteen isbahaysi saddex geesooda. Isbahaysigaa saddex geesoodka ahaa waxaa ka mid yahay Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Soomaaliya way cabsatay, ninka Xasan ahaa waa cabsaday, Abiy isku dhiibay. Markuu Abiy isku dhiibay yaa soo haray marka Masar iyo Eritrea. Masar webiga Niil bay isku haystaan oo xiisad ka taagan tahay. Xiisadaas marka xagga ka taagan oo muddo dheerna soo jirtay, Yujanis wuxuu arkay marka ninkan Afawarki in isaga lasoo dhex maro Oo Masar ay taakulo military iyo mid hantiyadeed iyo mid wax walbaba inay iyagu soo maraan. Maar waxaa arkaysa wasiirka arrimaha gudaha tegay, hub bay mataqaana ka dejiyeen, howlahay meeshaa mataqaana yaysa yay ka wadaan. Duqa Abiy ahaa marka xaalku waa ku adkaaday, xaalku waa ku adkaaday. Ciidankii Oromada heegan buu geliyey, wuxuu yidhi bal is ilaaliya intay weerarka ka soo qaadayaan, bal u kaadiya. Marka weerarkan waxaa lagu leeyahay haddii uusan isbuucan bilaaban, Ramadaan haddii uu dhammaado wuu bilaaban doonaa. Oo maxaa waayo? Eritrea wax allaali wixii ciidan ay haysay waxay keentay xuduudda, waxay keentay gudaha Etoobiya. Itoobiyana waxay leeyihiin noqda. Xalay waa arkayseenoo muxuu ahaa madaxii hore TDF ta ahaana madaxweyne ku-xigeenka Tigree wuxuu yidhi dagaal baa bilaaban doona udhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, dagaalkaana muddo dheer buu socon doonaa, dhibaato badanna wuu horseedi doonaa. Horta muddo dheer ma socon doono, waayo Etoobiya maanta mid mid haysta ma laha. Tigree iyo Abiy waa ishayaan oo si fiican mataqaana uma heshiinin. Axmaari iyo mataqaana iyo Abiy waa ishayaan, Soomaalidii iyo baaka maanta isku dhegan yihiin. Marka meel maanta Abiy la dhihi karo taakula fiican buu heli oo dagaalkaas qeyb baa laga qaadan, aniga ma arko. Saa daraaddeed marka haddii maanta Etoobiya lagu soo duulo oo nimankan Tigreega hadda ay maanta duulaankaas ay soo qaadaan, waxay u badan tahay gobollo badan oo maanta ka mid ah Etoobiya inay dhanka Eritrea marayaan. Inay marina dhici karto oo sidiisa waxan waa dirir iyo colaade, intaa beddelkeeda dhacdo oo Etoobiya ay Asmara qabsato oo casabteedii dib oo usoo ceshatana, iyadana waa macquul gal, laakiin inta ay haysan doontaan la garanaynin. Waxaa saa u leeyahay, waxaan ognahay dadkan iyagan Eritriyaanka iyagoo dagaalyahaniin ay yihiin, haddana odayga meesha joogay qabsaday xilligaa artay ilaa iyo hadda 1991 ilaa iyo hadda ninka haysto yay karaasadeen oo nacayn. Saa daraadeed marka maanta inay xoog u gelin iyadana waa dhici kartaa oo ay ku xumeynay odayga, oo sidii waagii hore markii uu dagaalka jabhadda uu watay, muxuu ahaa, shacbi markuu watay iyo maanta inay kala duwanaadaan bay dhici karta. Xisbu shacbi waaguu watay iyo maanta way kala duwan tahay. Waagaa nin yaroo firfircoon buu ahaa, wadankii mataqaanay dadkii waxaa laga dhaadhiciyay wadaniyadii wixii, laakiin markii uu qabsaday wadanka wuu xirxiray, waddan xirxiran oo wuxuu ka dhigay mataqaanaa baakiya. Marka taasna inay dadkan jaanis u arkaan iyadana waa laga yaabaayo aysan u diriirin oo sidii la moodayo aysan noqon, sidii Bashaar Al Asad oo kale ciidankiisa intuu dagaalka intuu geli kasoo yaaceen inay noqdaan waa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi kolley dagaalkaas waa la filan doonaa, farda lasku haya hee iskuma faaniye, waxa wuu iman doonaaye aan eegna insha Allah.